Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan araxiim. Maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraada almustaqiim. Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa duruusteennii muqadamada aheeday oo aanu ku bilaabaynay tafsiiru alqur'aani alkariim. Waxaanu soo qaadanay lix cashar ayaanu soo qaadanay oo saddex ay aheeday fadaa'il alqur'aani alkariim, saddexna ay aheeday fadiilatu alcilmi waalculamaa. Darsigeennan toddobaad waxaanu qaadanaynaa oonu isxasuusinaynaa mar haddii waxa aanu gudagelayna ay tahay tafsiirkii qur-aanka kariimka ahay, dadkii tafsiirka ahalka u ahay oo tafsiirka markaasi laga soo gaaray, isla markaasina waxaa weeye marjica u ahay oo asalka u ahay inaanu soo qaadanno. Marka waxaanu soo qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo dabaqaatulmufasiriin ayaanu soo qaadan doonaa, dadkii mufasiriinta ahay oo qur-aanka fasiray qaybihii ay ahaayeen ayaanu soo qaadanaynaa. Waxaana ku hormaraynaa atafsiiru fii casri saxaaba, tafsiirku sida uu ahay casri waktigii maaragtay ama zamankii saxaabada, casru saxaaba sida uu ahay tafsiirku iyo dadkii markaasi waxa weeye mufasiriinta ahay oo mashhuurka ahay oo waktigaasi waxa weeye mufasiriinta ahay oo la yaqiinay. Marka ugu horeysa waxa weeye dadka muslimiinta ahu waxay bilaabeen bacda wafaati rasuuli sala allahu calayhi wasalama yatadaarasuuna alqur'aana wayatafahamuuna macnaahu bidariiqi riwaaya can saxbihi aladiina kaanuu yajlisuuna fii xadratihi kasiira. Muslimiintu waxay bilaabeen mar haddii kitaabkii ilaahay loogaga tegey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ou dhahay taraktu fiikum shay-aani maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii kitaaballaahi wa sunnatii ou dhahay rasuulku. Waxaan anigu idinkaga tegey bacdigey ou dhahay rasuulku, laba shay ayaan idinkaga tegey oo haddii aad qabsataan bacdigayga adan baadiyoobayna. Waxa muslimiintu ay la lumeen oo jahawareerka iyo dhibaatada iyo masaa'ibtu ay ugu dhacayso hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka leexdeen iyo wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay oo kitaabkaas alle iyo sunnada nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii waxa weeye hadyigaas loogaga tegey, asxaabta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabeen qur-aanka inay daraasayhaayaan oo macnihiisa ay fahmaayaan, dariiqadna ay ku fahmaayaan. Dariiqadii markaasi waxa weeye dadkii asxaabta ahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey qur-aanka tafsiirkiisa wax badanna joogi jiray xadrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiisan jiray, inay markaasi wax ka baranayaan ayay markaasay bilaabeen. Maxaa yeele cilmi kasta waxaa loo baahan yahay, ama culumtan hadda aynu hayno oo maaragtay hadda tafsiirku uga horeeyo, in waxa weeye ay maaragtay dad loola noqdo la helo, dad laga barto la helo, dad khibrad ula la helo, ee cid walba hadday isaga dhawaaqdo oo carabiyaan wax ku cabiraa iyo tiraahdo waxbaysan aqoonin, musiibo ayaa ka imaanaysa iyo akhdaa aad iyo aad u tiro badan. Marka hadda markay arrintaas bilaabeen, tafsiirka waxaa ku shuhroobay oo dadka ugu cadcad ay ahaayeen waktigii saxaabada 10 nin oo saxaabada ka mid ah. 10 ayaa ugu sii mashhuursanaay mufasiriinta waktigii ee maaragtay saxaabada joogay. Waxaa ugu horreeya markaasi khulafaau raashidiin oo afarta ah, sayidina Abubakar Sidiiq, sayidina Cumar, sayidina Cusmaan, sayidina Cali. Afartaas ayaa ugu sii horreeyey. Waxaa ku xigay Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilkaa la yidhaahdo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit, Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Zubayr. Waxaa weeye 10kaas ayaa xagga tafsiirka ugu mashhuursanaay casrigii saxaabada. Waa khulafaau alarbaca oo la yaqaano: Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit, Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Zubayr. 10kaas ayaa ugu mashhuursaneeday tafsiirka markaasi intii laga barto oo yaqaano. Marka hadda khulafada inta markaasi tafsiir laga wariyey waxaa ugu badnaay sayidina Cali ibnu Abi Taalib aa ugu badnaay. Marka saddexdan kaleentood inta ayaga laga wariyey naadiray ahaadaa la yidhi, inkastoy maaragtay ahlu tafsiir ay ahaayeen, laakiin sida badan waxa wax laga wariyey Sayid Cali ayuu ahayaa layidhi.
Waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud isagana oo ku dhintay Madiine sanadku markuu ahay 32, ee inta laga wariyey Sayid Cali ka badan ayaa laga wariyey. Waa Ibnu Mascuud ayaa sida ugu badan ayaa laga wariyey oo ka riwaayad badnay, oo inta hadda markaasi Sayid Cali laga qaatay tafsiirka waxaa kasii badnay baa la yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuudaa kasii badnay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo isaguna magaalada Daa'if la yidhahdo ku dhintay taariikhdu markay ahaaday 68, asagu wuxuu ahay sida lagu yaqaano turjumaanulqur'aan ayuu ahay, xibrul umma ayuu ahay, ummaddan caalimkeeda ayuu ahay, shaykhulmufasiriin uu ahay. Marka isaga tafsiirka inta ka werisay wax la soo koobi kara maaha. Inta markaas isaga wax ka qaadatay oo tafsiirka ka baratay Cabdullaahi ibnu Cabbaas wax la soo koobi kara maaha, maadaama uu ahay tarjumaanulqur'aan uu ahay, xibrul umma uu ahay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo dhahay allaahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil. Ilaahayow diinta kasisii oo fahamsii, ta'wiilkana ilaahu barow dhahay. Saaxibu kashfi dunuun ayaa waxa uu dhahay nas waxau ku dhahay wa asaxu duruq fi riwaayati canhu, waxaa weeye duruqda oo wax loogaga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ugugu saxiixsanow dhahay dariiqa markaasi ninka la yidhaahda Cali ibnu Abi Talxat Alhaashimi oo markaasi ilaahay uu oobsaday taariikhdu markay heeday 143. Hadda dariiqan oo markaasi Cali ibnu Abi Talxat Alhaashimi oo tafsiirka markaasi Ibnu Cabbaas ugaga wariyey waxaa ictimaaday imaamka weyn oo Imaamu Bukhaari saxiixiisa ayuu ku ictimaaday. Waxaa ku xigta dariiqa la yidhahdo dariiqa maaragtay Qays ibnu Muslim Alkuufi oo isaguna dhintay taariikhdu markay eeday 120 dhintay, dariiqiisaas ayaa ka mid ah oo markaasi isaguna uu ka qaatay Cadaa ibnu Saa'ib. Waxaa kaloo ku xiga dariiqa markaasi Ibnu Isxaaq oo saaxibu siiro ah ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga dariiqa Abinasri Maxamed ibnu Saa'ib Alkalabi oo markaasi ilaahay oobsaday taariikhdu markay eeday 146. Waxaana la yidhaahdaa dariiqan markaasi Maxamed ibnu Saa'ib waa midda ugu laciifsanaa layidhi. Weliba waxaan masallaynaya haddii ay waafaqdo dariiqa Maxamed ibnu Marwaan Asudes, ninkaasoo markaas isagana la oobsaday taariikhdu markay eeday 186. Marka raggaas tobanka ah ayaa mufasiriintii oo waxa weeye saxaabada raggi ugu mashhuursanay waktigaas raggaas ayay ahaayeen. Raggaasaa ugu mashhuursanay casru saxaaba markii la yidhaahdo. Waxaa jirta tafsiir la daabacay oo loo nisbeeyey Ibnu Cabbaas oo tafsiir Ibnu Cabbaas la yidhaahdo, laakiin riwaayadiisu ay tahay Fayruusabaadi ay tahay saaxibulqaamuus oo lagu magacaabo Tanwiir almiqyaas min tafsiir Ibnu Cabbaas. Tafsiirkaas hadda waa yaalla. Waxaa tafsiirka laga wariyey isagana oo raggaas tobankaa ka mid ah Ubay ibnu Kacab ayaa isna laga wariyey oo ilaahay oobsay taariikhdu markay aheeday hijriyada maaragtay 20 ay ahaaday. Wuxuu iska leeyahay Ubay ibnu Kacab tafsiir weyn ayuu iska lahay oo markaasi uu ka wariyey Abu Jacfar Arraazi, isaguna uu ka sii wariyey Rabiic ibnu Anas, asna uu ka wariyey Abilcaaliya, oo markaasi afartii markaasi qur-aanka xambaaray ayuu Ubay ka mid yahay oo qur-aanka xifdiyey cahdigii rasuulka calayhi salaatusalaam waktigii nabiga. Waxuuna ahay aqra'a asaxaabati wa sayid alquraa uu ahay, saxaabada ninka ugu qaarinimo badan ugu qur-aan akhris badan, qur-aanka ugu xifdisan ayuu ahay, sida maaragtay siirada lagu yaqaano. Tobankaas waxaa kaloo kamid ahay Zayd ibnu Thaabit Alansaari oo isaguna ilaahay oobsaday taariikhdu markay aheeday 45 hijriyada. Waxaa markaasi wuxuu kamid ahay Zayd ibnu Thaabit oo reer ansaareed ahay, ee maaragtay waxyiga ragga qora ayuu kamid ahay. Waana ninka kitaabka musxafkaa jamciyey markii ugu horeysay cahdigii Sayidina Abubakar Sidiiq. Kabacdina wuxuu noqday ra'iisuljamaaca ayuu noqday aladiina katabu lmusxafa fii cahdi Cusmaan. Markii Sayid Cusmaan waktigiisii kutubta qur-aanka hal meel la isugu keenay, raggii markaasi kitaabka qoraayey ayuu markaasuu ra'iis u ahay ninkaa la yidhahda Zayd ibnu Thaabit. Ragga tobanka ahay waxaa kamid ahay Abuu Muusa Alashcari Oo la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Qays Alashcari, oo isagana Ilaahay oofsaday 44 taariikhdiiseedu markay ahaaday. Marka raggaas 10-ka ah ayaa waxay ahaayeen raggii maaragtay casru saxaaba ugu mashhuursanaay xagga maaragtay tafsiirka, raggaasay ahaayeen. Haddii marka aynu soo qaadano tafsiirka cahdu taabiciin, taabiciinta waktigoodii ragga tafsiirka markaasi ugu mashhuursanaayey, waxaa markaasi dadka tafsiirka ugu aqoonta badanna waktigii taabiciinta, kow waxaa markaasi la leeyahay culamaau Maka ayaanu soo qaadanaynaa, culummadii Maka joogtay oo markaasi ahay asxaabu Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas raggii tafsiirka ka qaatay ahay. Raggaas marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wax ka qaatay oo xertiisa ahay, talaamiidiisa ahay, waxaa ugu horreeyey ninkii la dhihi jiray Mujaahid ibnu Jabri oo la oofsaday ee maaragtay 103 taariikhdu markay ahaaday. Mujaahid waxau dhahay: caradtulqur'aana calaa Ibni Cabbaas 30 maratan. Qur-aanka ayaa waxaa u bandhigay ou dhahay tafsiirkiisa ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas 30 mar ayaan markaasu u dhandhigay, ayuu markaasuu ii fiirinaya uga dhegeysanaya tafsiirka. Marka waxaa weeye Mujaahid waxaa ictimaaday a'imada waaweyn, imaamuna Ashaafici iyo Imaamulbukhaari ayaa ictimaaday. Waxaa raggaas ka mid ahay culamaau Maka oo markaasi Cabdullaahi ibnu Cabbaas raggii wax ka bartaya ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr oo isaguna la oofsaday taariikhdu markay eeday 94. Waxaa kaloo ka mid ahay raggaas Cikrama oo mawlaa Ibnu Cabbaas ahay oo isaguna maaragtay Maka ku dhintay taariikhdu markay eeday 105. Waxaa kaloo ka mid ahay ninka la yidhaha Daa'uus ibnu Kaysaan Alyamaani oo isaguna maaragtay Maka ku dhintay taariikhdu markay eeday 106. Waxaa kaloo ka mid ahay ninka la yidhaahdo Cadaa ibnu Abi Rabaax oo Maki yahay, isaguna dhintay taariikhdu markay eeday 114. Sufyaani Thawri waxau dhahay: khudu tafsiira can arbacatin ou dhahay, tafsiirka waxaad ka qaadaysiin afar ka qaata ayuu dhahay. Waxaad ka qaadanaysaanow dhahay Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Cikrama iyo Lixaad, afartaas ka qaatou dhahay tafsiirka. Qataada waxau dhahay maaragtay ninkan la yidhaahdo Lixaad kaana aclamu taabici, waxaan dhihi lahay waxau dhahay Qataada, taabiciinta waxaa markaasi ugu cilmi badnaay afar u dhahay. Waa raggan hadda markaasi Sufyaanu Thawri uu sheegaayo oo xagga tafsiirka markii la yidhaahdo weeye, ilaan baa uu tafsiir hadda ka hadlaynaahe, afar ayaa ugu cilmi badneedow dhahay taabiciinta xagga tafsiirka. Waxaa ugu cilmi badnaa u dhahay ninka la yidhaahdo Cadaa ibnu Abi Rabaax, wuxuu ahay xagga manaasigta ninka ugu aqoonta badanna. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu ahay xagga markaasi waxa weeye tafsiirka ninka ugu aqoonta badanna. Ninba meel haddaan raggan cilmigoodu tafsiirka iyagoo wada yaqaan ayaa haddana ninba meel kusii aqoon badnaay xagga culumta. Oo Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu mashhuur ku ahay manaasigta xajka ayuu aad iyo aad u yaqiinow dhahay. Saciid ibnu Jubayr isaguna waa ninkii maaragtay taabiciga jaliilka ahayo oo Xajaaj uu dilay, ninka tafsiirka ugu aqoon badan ayuu ahay. Cikrama isaguna xagga siirada ugu aqoon badnaay. Xasanulbasri ayaa isaguna jiray oo isaguna wuxuu ugu aqoon badnaay xagga xalaasha iyo xaaraamta ayuu ugu aqoon badnaay, isaguna wuxuu ahay taabici jaliil ayuu ahay. Marka Qataada waxau dhahay aclamu taabiciin afartaasay ahaayeen: Cadaa ibnu Abi Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Cikrama iyo maaragtay Xasanulbasri, raggaasay ahaayeen u dhahay. Haddii marka hadda aynu soo qaadano culummada Kuufa, culummadii Maka waa soo tagna. Marka culummada Kuufana waxaa weeye oo Ciraaq ku taala, waxaa markaasi ay asxaabtiisa ahaayeen ooy wax ka barteen Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi ibnu Mascuuday ka barteen. Waa raggi hadda markaasi asxaabta raggi ugu mashhuursanaa xagga tafsiirka ahay. Marka raggan maaragtay la yidhaha culamaau Kuufa waxaa markaasi ugu mashhuursanay ayagana ninka la yidhaahdo Calqamata ibnu Qays oo Ilaahay oobsaday taariikhdu markay ahaaday 102. Waxaa ku xigay ninka la yidhaha Aswad ibnu Yaziid oo isagana la oobsaday taariikhdu markay ahaaday 75. Waxaa ku xigay Ibraahiimu Nakci oo isagana la oobsaday taariikhdu markay aheeday 95. Waxaa ku xigay Imaamu Shacbi oo isagana la oobsaday taariikhdu markay aheeday 105.
Raggaas isagana waxaa la yidhaha, raggaas waxaa iyagana la dhahaa waa afare, waxaa la yidhaha culamaa ulkuufa, asxaabu Ibnu Mascuud ay ahaayeen. Macnaha hadda macnaha asxaabu Ibnu Mascuud intaas waa ka badnaayeen, laakiin hadda waxaan ka soo qaadnay ragga ugu mashhuursanay oo ugu aqoon badnay xagga markaasi waxa weeye tafsiirka. Waxaa jira markaasi rag la yidhahdo culamaa ulmadiina. Culamaa ulmadiina iyagana oo waa taabiciintii ragga taabiciinta ahay. Culamaa ulmadiina iyaguna asxaabu Zayd ibnu Aslamay ahay Alcadawi oo madani yahay, oo markaasi Ilaahay u oobsaday taariikhdu markay aheeday 136. Waxaa la yidhahdaa culamaa ulmadiina ayaa la dhahaa. Marka wuxuu iska leeyahay ninkan la yidhaahdo Zayd ibnu Aslam Alcadawi tafsiir oo markaasi u dhigma ee maaragtay ummahaatu tafaasiir. Raggaas marka waxaa ugu mashhuursanay oo asxaabu Zayd ibnu Aslam ah Alcadawi oo reer Madiinaha wiilkiisa ee ninka la Zayd ibnu Aslam wiil ou dhalay oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Zayd, oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 182. Waxaa ku xigay ninka la yidhaha Maalik ibnu Anas oo isaguna la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 179. Waxaa ku xigay maaragtay ninka la yidhaha Xasan Albasri oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 121. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cadaa ibnu Abi Muslim Alkhuraasaani oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 135. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Kacab Alquradi oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 117. Waxaa ku xigay ninka la yidhahdo Abulcaaliya Rafiic ibnu Mihraan Alrayaaxi oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 90. Waxaa ku xiga Lixaaq ibnu Masaaxim oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 105. Waxaa ku xigay Cadiyata ibnu Saciid Al-Cawfi oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 111. Waxaa ku xiga Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 117. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Rabiic ibnu Anas oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 139. Waxaa ku xigay ninka la yidhahdo Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Asuday Alkabiira la yidhaahdaa oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 127. Marka raggaas waxaa la yidhahdaa culamaa ulmadiina la yidhahda, asxaabu Zayd ibnu Aslam Alcadawi. Waxaa weeye markaasi waa maaragtay waa ragga ugu mashhuursanaan ka soo qaadno meel walba ragga ugu mashhuursan oo markaasi waxaa weye 11 waaye. Waxaa jirta markaasi dabaqad oo markaasi aqwaalu saxaaba wa taabiciin rag oo aruuriyaa jira oo iyaguna dabaqad saddexaada. Raggaas waxaa ugu mashhuursanay ninka la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyaynata oo isagana la oofsaday taariikhdu markay eeday 198. Waxaa ka mid ahay raggaas Wakiic ibnuljiraax oo isagana oo ahlu oo Kuufi yahay. Waa raggii markaasi Wakiic wuxuu ka mid yahay mashaaikhdii imaamuna Ashaafici, oo waa kau dhahay Imaam Shaafici: shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin. Markuu Imaamu Shaafici dhahayay shiikha uu tilmaamayey oo mashaa'ikhdiisa ka mid ahay ayaa shiikhan la yidhahdo Wakiic ibnu Jaraax uu yahay. Kuufi ayuu ahay, waxaana geeriyooday taariikhdu markay eeday 197. Waxaa raggaas markaasi kasii mid ah ninka la yidhahdo Shucbata ibnu Alxajaaj oo isagana la oofsaday taariikhdu markay eeday 160. Waxaa ka mid ahay Yaziid ibnu Haaruun Assulami oo hadda isaga hadda taariikhda la oofsaday aan hadda arka korka ka haynin. Waxaa ka mid ahay Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo oo la oofsaday isagana taariikhdu markeeda 211. Waxaa ka mid ahay Aadam ibnu Abi Iyaas oo isaguna geeriyooday taariikhdu markay eeday 221. Waxaa ka mid ahay ninka la yidhahdo Isxaaq ibnu Rahweyhi oo imaam xaafid ahay oo Naysaabuur yahay, a'immadii imaamuna Albukhaarina ka mid ahay, isaguna wuxuu la oofsaday taariikhdu markay heeday 238. Waxaa ka mid ahay ninka la yidhahdo Rawx ibnu Cubaadata oo isagana la oofsaday taariikhdu markay eeday 205. Waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Xumayd Aljuhani. Waxaa kaloo ka mid ahay ninka la yidhaahdo Abubakar ibnu Abi Shaybata oo imaam xaafid ahay oo kuufi ahay oo isagana la oofsaday taariikhdu markay aheeday 335. Waxaa jira marka dabaqo oo kaleentood oo la yidhahdo dabaqatu Ibnu Jariir la yidhaahaa jirta. Marka dabaqadaas waxaa lasii xiriirta markaasi dabaqo kaleentood ayaa lasii xiriirta. Waxaa raggaas markaasi ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali ibni Abi Talxata oo isaguna la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 343. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Xaatim Cabdiraxmaan ibnu Maxamed Alraazi oo isaguna la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 327. Waxaa ka mid ah Ibnu Maajah oo xaafidka markaasi ataqaaniin ah Abu Cabdullaahi Maxamed Alqaswiini oo isaguna maaragtay la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 273. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Ibnu Marduweyhi oo loo yaqaano Abubakar Axmed ibnu Muusa Alasfahani oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 410. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhaha Abushaykh Ibnu Xibbaan Albusti oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 354. Waxaa ka mid ahay Ibraahim ibnulmundir oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 236. Waxaa kaloo ka mid ah ninka la yidhaha Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Adabari oo isagana la oofsaday taariikhdu markay ahaaday 310. Marka hadda Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Adabari raggan ilaan waxay ahaayeen dabaqadan raabicada dabaqatu Ibnu Jariiray ahaayeen. Wuxuu ahay marka Ibnu Jariir Adabari ninka ugu mashhuursan ayuu ahay, mufasiriinta waktigaas ninka ugu mashhuursan ayuu ahay. Suyuudi waxau ku dhahay kitaabkiisa Itqaanka la yidhaahdo, wa kitaabuhu ajalu tafaasiiri wa acdamuhaa. Waxau dhahay kitaabkiisu tafaasiirta midka ugu weyn oo markaas ugu qiimo badan weeye. Maxaa yeele kitaabkiisu waxa uu banbaxayaa aqwaasha markaas inuu jiheeyo, inuu barkee barka kale ka rajaxo, icraabta waa aadayaa, istinbaad waa samaynayaa. Marka waxa waaye tafaasiirtii aqdamiinta dadkii hore oo mutaqadimiintahay tafaasiirtooda midka ugu sarree weeye. Waana hadda waa tafsiirka hadda maanta hadda caalamka lasii ictimaadi ogyahay waye oo tafsiiru Dabari weeye. Imaamu Nawawi waxau dhahay maaragtay waxau dhahay waxaan dhihi lahay Nawawi Annaysaburi waxau dhahay tahdiibkiisa u dha waa Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi waxau ku dhahay kitaabkiisa tahdiibkaas, kitaabu Ibni Jariir fi tafsiiri lam yusanif axadun mislahu ayuu dhahay. Tafsiirkaas hadda waxaa weye maraajicdana waan sheegi doonaaye, waa kitaab aad iyo aada u qiimo badan oo tafaasiirta ugu horeeya. Imaamu Nawawi waxau dhahay oo kitaabkiisa tahdiibka uu ku sheegay kitaabka Ibnu Jariirow dhahay tafsiirka markii la yidhaahdo axad marka kitaabkaasoo kale sanifa ma jiro dhahay. Abuu Isxaaq Alisfiraa'iini waxau dhahay isaguna low saafara rajulun ila siin ou dhahay xataa yaxsula lahu tafsiiru Ibni Jariir lam yakun dalika kasiiran u dhahay. Waxau dhahay Abuu Isxaaq haddii nin ou u safri lahay dhulkaas Shiinaha oo bariga fog ah ilaa tafsiirka markaas Ibnu Jariir ou ka soo xasiliyo ma suurtagelayso dhahay. Meel kasta macnaha wuxuu ku wadaa meel kasta ninkaas ninka cilmi u aado oo waxbarasho u aada isagoo doonaayo inuu helo tafsiirka Ibnu Jariir Dabari ma awoodaa u dhahay inuu keeno oo tafsiirkaasoo kale lama heli karo wey. Waxaa la weriyey Ibnu Jariir inuu asxaabtiisa uu ku dhahay atanshiduuna litafsiiri lqur'aani, tafsiirka qur-aanka nishaad maad u qabtiinow dhahay. Markaasay waxay yidhahdeen kam yakuunu qadru, tafsiir macnaha inaan sameeyaan rabaa on alifee nishaad ma u qabtiinow dhahay oo tafsiirkaas ma ku faraxsantihiin. Markaasay waxay yidhahdeen imise ayuu la ekaanaya qadarkiisu. Markaasuu dhahay 30,000 waraqa, waa kitaab ka kooban 30,000 oo warqadood. Markaasay waxay yidhaahdeen maya taasoo kale hada mima tafni acmaar yidhaahdeen qabla tamaamihi Kitaabkaas saas oo kitaab saas aad alifi rabto, waxa weeye haddee cumrigii inta cumrigii maaragtay jiro ka hor, waxay dheheen maaragtay cumriga ayuuba la tegaaya, kaas cumrigaa ku tegaayay dheheen kaas. Macnaha waxa weeye inta hawshiisa la wado ayaaba cumrigu ku dhamaanaya. Ama hadda lacalla adigu alifto inta aan kitaabkaas dhex gelayno oon fahmayno, hadda cumrigaanba nagu sinaynin. Markaasu wuxuu kusoo gaabiyey 3000 oo warqadooduu kusoo gaabiyey. Imaamu Subki ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Dabaqaat alkubraa. Waxaa jira hadda marka haddaba dabaqad oo shanaad oo la yidhaha dabaqatu lmufasiriin bixadfi alasaniid. Kutubta hadda aanu soo sheegnay asaaniiday iska leeyihiin. Marka dabaqo kaloo waxaa jirta mufasiriin ah, laakiin waxaa weeye tafsiirka way sameeyeen, laakiin sanad ma laha. Marka dabaqaadkan hadda aan soo sheegnay oo culummada ah oo saxaabo iyo taabiciin iskale, bacdigooda ayaa rag maaragtay mufasiriin ah ayay alifeen tafaasiir oo markaasi fawaa'id fara badan iska leh, laakiin maxduufat alasaniid ah. Waxaa ugu mashhuursan raggaas marka ninka la yidhaha Abu Isxaaq Azujaaj Ibraahim ibnu Siri Annaxwi, oo markaasi la oofsaday taariikhdu markay eeday 310. Tafsiirkiisana wuxuu ku magacaabay Macaani lqur'aan uu ku magacaabay, tafsiir cajiiba waaye. Waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Abu Cali Alfarisi, oo markaasi xujatu sabti ah xagga luqada iyo balaaqada ah, saaxibulmu'alafa mu'alafaat ah, oo wax badan alifay, mukhtalifulfunuun ku alifay, isagana la oofsaday taariikhdu markay eeday 377. Waxaa kaloo kamid a raggaas ninka la yidhaahdo Abubakar ibnu Maxamed, Abubakar ibnu Maxamed ibnu Alxasan, oo macruufka ku ahaa jiray oo Naqaash Almawsili la dhihi jiray, oo Ciraaqi yahay. Waxaa isagana la oofsaday taariikhdu markay eheeday 351. Waxaa raggaas kamid ah ninka la yidhaha Abu Jacfar Annuxaas Annaxwi, oo Misri ahay oo reer Masar ahay, oo isaguna dhintay taariikhdu markay ahaaday 338. Waxaa kamid ahay Maki ibnu Abi Taalib Alqaysi, oo maaragtay saaxibu naxwi ahay, oo isaguna maqribi yahay, oo isaguna dhintay taariikhdu markay eeday 437. Waxaa kamid ah ninka la yidhahdo Abulcabaas Axmed ibnu Camaar Almahwadi, oo isagana la oofsaday taariikhdu markay eeday 430. Tafsiir wuxuuba leeyahay sheikaasu la yidhaahdo markaasi Altafsiir Aljaamic Liculuumi Tanziil la yidhahdo. Marka hadda waktigaas waxaa la yidhi fatradaas waxaa soo galay tafaasiirta waxyaabaa soo galgalaa layidhi, maxaa yeele aqwaal ayaa la soo guuriyey oo markaasi maxduufat alasaniid ah. Markaasaa waxaa isdhex galay wixii saxiix ahay iyo wixii markaasi waxa weeye daciifka ahay. Markaasaa arrintaasaa timidaa layidhi, ilaa qofkii markaasi uun maaragtay aqoon isagu ulah mooyaane, saas wey. Marka hadda sidaas ayaa maaragtay ayaa dabaqaadkii mufasiriinta ayay soo ahaayeen. Marka haddaba waxa weeye taas maaragtay waxa weeye dabaqaat lmufasiriin fii casri saxaaba wa taabiciin ayaanu markaasaanu waxa weeye intaas ayaanu kasoo qaadanaynaa. Haddii alla yidhaahdo markaasi waxyaabo badan oo markaasi culuuma ayaanu maaragtay qaadan doonaa, oo markaasi casharadeenaan soo socdo aanu ku qaadan doonaa. Waxaa markaasi kamid noqon doona haddii alla yidhaahdo markaasi maraajicda oo markaasi maraajicu tafsiir ayaan iidana haddii alla yidhaahdo ayaanu qaadan doonaa, oo markaasi cashar haddii ay gaari karayso aanu ka dhigi doonaa. Hase yeeshee hadda waxaa weeye dabaqaatulmufasiriin intii markaasi waxa weeye aanu ka soo koobnay intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.